Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu ku hambalyaynaynaa wakhtigoon ugu yar awgeed. Iminka waxaa berberkiisa taagan qaar ka mida ardaydii ay isku galaaska hayeen. Iyagu waxay nooga warbixin doonaan bal dadaalkiisii iyo juhdiguu soo gelay waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adeer Ismaaciil Ibraahim Warsame, marka koowaad waxuu ahaa waalidkay oo kale muddadii aanu ku jirnay labadaas sano. Sidoo kalena waxau ahaa saaxiibkayo oo aanu ka faa'iidi jirnay waxyaalo badan. Runtii taariikh socota weeye, aqoontii oo ku ag taagan weeye oon jaamacadaha lagu baran, waayo aragnimo aanad ka goyoonahayn baad ka faa'iidaysaa. Waxyaalahan markaa Ismaaciil ku xasuusta waxaa ka mid ah labadaas sano Ismaaciil macallin kama soo dabagelin. Waxaan uga jeedaa Ismaaciil xiisad weligii kama habsaamin. Waana ognahay jaamacaddu waxay ku taallaa halkan aan maanta joogno, deegaankiisuna waxa weeye Kaah meel ka shishaysa, gaadhina ma wato. Marka waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah inaanu xiisaddii ka macallin ka soo dabageli jirin. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah waxaa u dhigaya oo uu la dhiganaya kuwo tusaale ahaan dadka uu dhalay la da'a, haddana wuxuu u ixtiraamayaa si aanad malaysan karayn. Waxaa kaloo intaa dheer dadaalkiisa waxbarasho. Intaan ka ogahay wuxuu ku jiraa ardayda ugu sarsarraysa 11-kayaga arday ee maanta ka qalinjabinaya kuliyadda DS-ka. Waanan ugu hambalyaynayaa, laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil hambalyo oo keliya tama mudna. Wuxuu mudan yahay in abaalkiisa la gudo, wuxuu mudan yahay in si weyn loo bogaadiyo. Aad baa
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa iminka halkan taagan sidaad arkaysaanba Ismaaciil Ibraahim. Waxa uu ka mid yahay ardayda sanadka ka qalinjabinaysa Jaamacadda Hargeysa ee nasiibka u yeeshay inay sanadka 2022-ka ka qalinjabinaya Jaamacadda Hargeysa. Ismaaciil, sidaad arkaysaa, waxaa barbarkiisa taagan qaar ka mida ardaydii iyagu isku galaaska ahaayeen ee ay hayaanka dheer soo wada galeen. Intaynaan ardayda ku horraynin, Ismaaciil baan su'aal weydiinayaa. Ismaaciilow, baraha bulshada xalay toole aad baad u qabsatay. Waxay leeyihiin Ismaaciil waa qofkii ugu da'da weynaa ee ka qalinjabiyey Jaamacadda Hargeysa muddo dheer. Bal marka ugu horraysa waxaad bulshada uga warrantaa aqoontaad baratay.
Bismi illah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa galaaskaygii oo labada inan ee iminka dhinacyadayda taagan ay ka mid yihiin. Si gaar ahaaneed weliba waxaan ugu sii hambalyaynayaa hablihii aannu isgalaaska ahayn, ardaydaasoo muddo dheer oo hawl badan, waxbarashadu dee culays bay leedahay, aannu ku soo wada jirnay, maanta aannu ku soo gaadhnay halkaa aannu ku soo gaadhnay qalinjabintii. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Waxaan bogaadinayaa oo aan bogaadin u dirayaa gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Daahir, Maxamuud Maxamed Sardheey, ina Cawaale Bustaale, jananka haysta ciidanka asluubta. Waa inta aan iminka ka xusuusanayo, wakhtiguna waa iska cidhiidhi. Kuwo badan oo kale ayaa Hargeysa jooga. Anigu intii aan idinka maqnaa waxbarashadaasaan ku maqnaa, ciidankiina kamaan tegin, kamana maqni, waxaygiina waan sugayaa. Weliba hawl dheeraada oo aydaan gelinna waan soo galay. Waa ogtihiin, 1983-kii raggii tallaabay baan ahaa. Xuquuqdaydii way maqan tahay. Waan idin bogaadinayaa, ila hawlgala. Waxaan mar labaad bogaadinayaa ardaydii aan wax soo baray muddadaa dheer ilaa yoomina haada aan joogay, aan macallinka u ahaa, ee lixda gobol ee Somaliland ka qayb gala iyo daafaha caalamka, debed iyo gudaba. Kuwaana waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay bahashu waxa weeye waa karaamo, lagama gaboobo, lagama daalo. Idinku ha daalina, waxbarta, wakhtigiinna ka faa'iidaysta, hore u socda. Qoladaana intaas ayaan leeyahay. Waxaan bogaadinayaa, u mahadnaqayaa reerkii la soo halgamay muddadaa dheer, xaaskaygu ay kow ka tahay, carruurtaydu, hablihii aynama.